Acuudu billahi min shaytaan rajim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaalay, waan salaamaya. Waxaan rajeynaa idin wacantiin meel baa joogta, insha Allah. Today let's take cashara beginner, insha Allah. Walaalahay, waa ka faa'iidaysta, soona dhawaada. Walaalahay, ko maxaynu baranaynaa maanta? Waxaynu baraynaa letter, xaraf, sound, dhawaaqa, iyo words, iyo ereyada. Ereyadaas oo ah meeshay ka bilowdaan iyo dhammaadka dhawaaqaan baraynaa. This is waa phonic casharo oo beginner, walaala, insha Allah. Okay, the first one waa maxay? Ba. Waxaad aragtaa ba weyn, capital, iyo ba yar ma kaste. So how do we dhawaaq this one? Ba. Soundiga, codka waa maxay? Waa ba. Now markaan erey gelina, waxaan gelina bat, bat, right? B, bat. Beginner, bit, bit. Dhawaaqa wuxuu ku kala duwan, this what it is, waa CVC. CVC haddaad maqashaan, that means waxa waaye short vowel sound. Codkana waa ka duwan sida ABC da caadiga ya walaali. Markaad aragtay CVC, that's what happened ya. Codka waa ka duwan sida caadiga ya walaali. So we have a bat, bit. Okay, now aan arag qaybta dambe, cap, cap and fib. Still waxaad maqlaysaa ba'da, ba'da, cap, fib ya walaala, insha Allah. Ba. So now aan aragno C. C waxa waaye laba nooc ayay leedahay, ku jeedaa. Marna maxaan ku dhawaaqnaa ka, marna maxaan ku dhawaaqnaa sa. So markaan kacda ku dhawaaqayna, aan aragno cat, C A ya, cat, C A, C O, cost. Still ka baad maqlaysaa. Tonic markuu ugu dambeeyo I C, markuu ugu dambeeyo C maxaa? Tonic, because I inta jirtaa, tonic. Cat, cat, cost, cost, tonic, tonic, lilac, lilac. Cat, cat, cost, cost, tonic, tonic, lilac, lilac yaa walaalahay. Now waan aragno sa ahaan markaan ugu dhawaaqayno. C E, cent ya. E markay soo raacda C, maxaan dhahnaa? Waxaan ugu dhawaaqan lahay sa. Set and city, city mujeda. C I, face mujeda, same thing mujeda. Halkan waa C E, halkanna waa C E, face ya, face. Mice. Marka kani kan haddaan u fiirso dhawaaqa, maxaad arkaysaa? Inuu yahay waa C V C and V. So this is silent. Marka codkan maxaad maqlaysaa? A, A, face yeah, face. It's not O. Waa maxay? Waa maxay? Waa long vowel sound, face. This is also waa long vowel sound, mice yeah, mice. Waxaan ugu dhawaaqaynaa the ida caadiga ma eyes, mice majeeda. Edan waa silent, edan waa mice majeeda. Inta waxaa artay, inta waxaa artay tonic, i nick majeeda, nick. Intan ida waa. So ma dhaheyno tonic, ma dhaheyno tonic, waa qalad. Sababto waa maxay? This qaybtan ugu dambeysa waa maxay? Waa short vowel tonic. There's two vowels, right? Kan hore waa long and kan dambena waa short vowel sound. Sidaa awada codku isbedelaya. Halkan waa long to ujeeda, o ooda caadigan lena, laakiin inta waa CVC. Maadaama uu codka halkaa ku kala jooga tonic uu yahay, so this waxa waaye dhawaaq uu bedelaya. Halkan mice, ida sida caadiga A E I O U baa loogu dhawaaqay. So why was long vowel sound? Waa maxay? Waa C V C and V yaa walaalo, insha Allah. Now U-da aan aragto, waxaan aragnay C A, C E, waxaan aragnay C I, C E, all this one. Maxaa ka maqan halka? U baa ka maqan. So U-da maxay ku xiran tahay? Kaana dhawaaqeed still waa ka weeyaan, markaas ka weeyaan. Okay, this is long vowel sound, this is short vowel. Still waa cute, ka, cut majeeda. This is ka, this is ka. Marka labadooda codka U-da mar walba waxa waaye ka weeyaan, fahmino? Ka, kite and any oo soo raacda mujeeda. So isma bedela, C-da U-da isma bedelayso. Halkan waa U. Bal aan aragna U-da markaan u isticmaalayna C-da, waxaan codku noqonaya, wuxuu noqonayaa ka, ka buu noqonayaa, isla k, ka buu noqonayaa. Cute, cut. Kan waa maxay? Long vowel sound. Kan waa maxay? Short vowel sound. Cute, cut yaa walaali, cut. Now aan aragno S. S-ka aan aragno. S-ta meeqa waay? You have three baad haysataa. Okay walaalay, now you have S, S, S. S-tan qaybtan maxaa lagu dhawaaqayaa? Sa. Qaybtan maxaa lagu dhawaaqaysaa? Z. Qaybtan maxaa lagu dhawaaqaysaa? Sha.
Ya sha aan aragno marka S ay sa tahay, sat, sat, ujeeda sat, S-ka waa ku bilaabnay sat. Sit, this waa maxay? Short vowel sound, short vowel sound. Bus, still short vowel sound. Gas, short vowel sound. In fact, ha ugu dambeeyo ama ha ugu horeeyo, maxaana ku dhawaaqnay? S baan ku dhawaaqnay. Qaybtan arag, marka aad mararka qaarkood aad S-ta maqlaysid, Z ahaan aad maqlaysid. Halkan maxaa artay? His, z, his, ma jeeda? Meesha bus maqlaysid, inka waa z, his, and here bears, ma jeeda? S, S maxaa dhawaaqmaya? Z. Erayo badanaa jiro oo saasoo kale dhawaaqoodu uu S loo dhawaaqayo. Sometimes markaa beginner tahay waxaa laga yaaba inaada fahmayn, fahmt, laakiin later on waa fahmi doontaa insha Allah. Halkan waxaan haysanaa another S. Maxaa loogu dhawaaqa? Sha, sha ahaan ba loogu. Marka kuwaasi waa only laba qayb. Sugar waa S U, mafahant? Sugar, and here ma dheheen sugar, ma dheheen like S ahaan, no, sugar and sure. Kan maadaama labadaana ay S sha lagu dhawaaqayo, waa the only one in English oo loo baahan inaad ogaatid. Sugar and sure, maxaa ugu dhawaaqaysaa? Like sha baa ugu dhawaaqaysaa. Okay walaalay, maxaa soo baranay? Waxaan kusoo baray the B-da, C-da, C-da and S S, dhawaaqyada kala duwan ay suubiso ayaan kusoo baray. Marka waxay yeelaysaa, qaado, meel ku qoro, maxaa idhahda, si aadan u iloobin. Special like C-doo kale waa very muhiim, fahantay? This is a really really important, fahantay? So markaa aragtid inaad kala ogaatid meeshay u kala socdaan. Marka sometimes erayo kala jiro saasoo kale barweyn wada qaadan doonaa haddii ale. Halkan maxaad haystaa? Okay walaalay, maxaan kusoo baray? Waxaan kusoo baray phonics. Okay, so you have letter B here, B, okay? Dhawaaqeeda waa ba, bat, bit, bat, bit, cap, fip, cap, fip, C K, cat, cat, cost, cost, tonic, tonic, lilac, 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 right? Now C maxaan ugu dhawaaqnaa? S, cent, cent, city, city. So this Y waa maxay? Waa vowel. City, yeah, city. Face, face, mice, mice. Now C-da baan waxaan ku daraynaa U, U baan ku daraynaa. So cute, cute, cut, cute. This mala akhrinayo, cut. Yeah walaalay, now you have S insha Allah. Let's go down, S. Okay, hadda maxaan haysanaa? S. Saddex S baa halka noogu taala. So the first one S aan lagu dhawaaqay, sat, sat, sit. Kan waa present and ki waa past. Sat, sit, bus. Waxaad maqlaysaa sa baad maqlaysaa. Bus, gas, yeah, bus, gas. Sat, sat, sit, sit, bus, bus, gas, gas. Now aan aragno marka loogu dhawaaqay like Z, yeah. Marka Z marka loogu dhawaaqay way badan yihiin, yeah. It's not only this kaliya maaha, yeah. His, his, bears, bears, yeah. Now marka sa'da loogu dhawaaqayo sha'da oo kale, this is the only two at least, alxamdulillah, more than ma aha, fahanta? Sugar, sugar, sure, sure, sugar, sure. Ma fahanta walaalo? Insha Allah, yeah. Waxaan rajaynayaa casharka inaad fahanteen walaalo, insha Allah, yeah. Qaybta kale ayaanu qaadanayna haddii Alla yiraahdo.